Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey senataro ka tirsan Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in dalka Qatar uu kaga qayb galay shirka 140aad ee Midowda Baarlamaanada Adduunka, isagoo dhinaca kale sheegay in arrimo muhiim ay shirkaasi looga hadlay, kulamo gaar gaar ah uuna la yeeshay qaar ka mid a madaxda baarlamaanada adduunka ee kulankaasi ka qayb galay.
Waxaanu kaga qayb gallay xubno ka kooban 10 xubnood oo ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah oo wax fara badan lagaga wada hadlay, ayna ka mid ahaayeen waxyaaladaa lagaga wada hadlay arrimo xasaasi ah ay ka mid yihiin arrimaha Falastiin iyo buuraha Golan Heights. Marka wuxuu ahaa shirkaasi shir aad iyo aad waxtar u ah ugu ah nabadda adduunka iyo iskaashiga iyo ku wada noolaanshada nabad baarlamaanada adduunku ay u soo jeediyeen caalamka guud ahaan. Soomaaliyana qeybteeda ay ka qaadatay. Waxaan la kulannay guddoomiyaal gaar ah, waa la kulannay oon ka wada hadalnay arrimaha baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanadii ay ka socdeen. Arrintaasina waxay ahayd si fiican ayaanu isugu fahamnay. Waxaan isleeyahay kolkaasi mustaqbalka kolley arrimo u baahan labada aqal inay si wada jira guddi u sameeyaan, guddi wada jira oo saaxiibtinimo oo Carabta, dalalka Carabta iyo baarlamaanka Soomaalida, ururada aamiin baarlamaanada Carabta iyo si gaar ah baarlamaanka dalka Qatar iyo baarlamaanka Soomaalida.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu hogaaminayey xubno ka kooban 10 mudane oo labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka koobnaa. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.